2-3 sannadood ka hor, 2022-ka dhammaadkiisii baan ururinta taariikhda Cabdiqaadir Koosaar bilaabay, anigoo ka hor intii aan waday buuggii Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali ogaaday in Cabdiqaadir Koosaar uu ka mid yahay dadka ama shakhsiyaadka mudan in aan taariikhdoodu lumin ee ay tahay in la kaydiyo. Xilligaasaan bilaabay. Cabdiweli oo aan u mahadnaqayo ayaa xilligaa ila soo xidhiidhay. Kadib Koosaar, Cabdiqaadir Koosaar oo halkan fadhiya oo aan u mahad celinayo, iyo Dhudi Cabdiqaadir Koosaar ayaa waxay ila wadaageen kaydkii Cabdiqaadir Koosaar oo waraaqo 38-kaa sannadoodba la hayay ay ilaaliyeen. Qaarkood handwritten bay ahaayeen, fartiisii oo ama Ingiriisi ha ku qornaato ama Carabi ha ku qornaato, qaarna ay Soomaali ku qoran yihiin, qaarkood baa afka Faransiiska ku qornaa, qaar Xabashiya baa ku jiray. Intii aanan afafkooda garanayn waxaanu la kaashanay, aan la kaashaday dadyowgii oo aqoonta lahaa.
Waxaa aynu caawa halkan u joognaa buugga laga qoray Mujaahid Cabdiqaadir Koosaar, guddoomiyihii saddexaad SNM. Waxaan ku faraxsannahay Sagaljet ahaan inaanu buuggan qayb weyn ka ahayn daabacaaddiisa iyo soo bandhiggiisa, aanu kala shaqaynay qoraaga Cabdiqani iyo qoyska mujaahidkaba.
Qofka taariikhda Allaha u naxariistay hogaamiye Cabdiqaadir Koosaar akhriya ee dhuuxa, dhibaatooyin fara badan oo qaarkood imika taagan yihiin ayuu xalkeeda noloshooda ka arki doonaa. Marka buuggan waxay idinugu tegaysaa ciddii akhridaa, oo aan kula talinaya gaar ahaan dhallinyaradu inay akhrido, waxay idinugu tegi doontaan waxa uu yahay hogaamiyaha iyo sawirka dhabta ee hogaamiyaha dhabta ahi leeyahay.
Gobonnimada tii loo dhintay gobi u aydaa. Guddoomiye la jecel yuu ahaa goraygii Koosaare, gobonnimo horyaal buu ahaa, lala guddoonsiiye gaashaandhig weyn buu ahaa goobta diriireed. Gedigood qurumaha ninkii ku afgaranayey, tabihiisa gaarkaa ninkii hawlku gudanayey, geesi lagu hirtaa buu ahaa geerida horteed. Guulow jannada gee aday gooni kuu tahay.
Anigoo ku hadlaya afka qoyska Mujaahid Cabdiqaadir Koosaar, anigoo ah inankiisii Koosaar, waxaan leeyahay dadkan caawa sharafta leh ee nagala soo qayb galay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Markaan ku daro, waa inoo ducayn doonaa insha Allah. As'al Allahu subxaanahu wa tacaala an yakfir lana dunuubana wa dunuuba aabaa'ina wa ummahaatina wa duriyaatina.
Cabdulqaadir Koosaar wuxuu inooga tegey himilo iyo higsigu lahaa. Himilada iyo higsigu lahaana waxay ahayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu halganka u gelayey, wuxuu u gelayey hogaamintii dheerayd, wuxuu u gelayey jihaadka. Waxa weeyaan waa dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga iyo tiimkiisiiba waxaan Ilaahay uga baryaa jannada.
Wuxuu ahaa horseedkii markuu hoggaanka hayay meel aan Itoobiya ahayn hub ka doonay oo ka keenay buu ahaa. Wuxuu aqoon u lahaa jabhadaha, wuxuu garanayay wax halkanna laga siiya inay adkaan doonto inaynu dalka ku gaadhno. Markaa saaxiibo badan buu furay, dowlado shisheeyena wuu soo xerogeliyey, dabadiina wuxuu ka keenay hub for the first time. Taasina waxay ahayd wax u gaar ah oo ah mudan xuskeeda, oo ah fikraddii Cabdulqaadir Koosaar.
Cabdiqaadir yaraan buu ku dhintay, yaraan ayuu ku dhintay. Waxaasoo hoggaana iyo xilana wuu soo qabtay. Wuxuu waxaa u gelayay isaga iyo raggii la midka ahaa oo wax yari ka nooliyeen, waxa yari ka nool Dee intii mas-uuliyiinta ahayd oo aragtaa ragga dhalinyaradaana iminka iyagiiba gaboobo ciro leh. Marka Maxamed Guure caawa halkan maraya arkayay wada ciro ahaa oo ardaydii yarneed meesha aan ku haynay ee dugsiga Axmed Mire ku hayay.
Sanadkii afraad aan u wareegaynay foorfoorka, wuxuu yidhi waxaan tegaya Xamar oo ayaan inaan tagay buu yidhi. Xamar markuu tegayna wuxuu ku biiray hal tartan arday oo loo dirayay Basar oo sarkaalada soo baranayay, halkaasuu tegey. Sanad kadib ayaan anu Qaahiro tegey, halkaasoo midka Cabdiqaadir Kowsaar oo runtii markaa ninka ugu sarreeya xagga darajada ciidamada ee Soomaalida ayuu ahaa. Waxaa la xiri jiray afar shan baalood baa loo xiri jiray, afar shariidood baa loo xiri jiray. Isagu kaasuu sitay ilaa 1000 qof oo masaariya Soomaalida isku jira ayuu xukumi jiray. Halkaasuu runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad aqoonta u leh, wuxuu caan ku ahaa xagga luqooyinka.
Gaawatadaas iminka waa maalmihii ugu dambeeyey, gaawatadii aan wax ku wada cunaynay buu ahaa. Gaawatadaasi waa tii ugu dambeeyey maalmaha, waa tii ugu dambeeyey. Markaa wuu dhibayaa, waan u ooyayaa. Maya, ciyaalkiisoo kale maaha. Waan ka xumahay in musgareeyo. Wuxuu musgaraynayey reer Somaliland oo ku ciyaarana. Walaalo, yaan reera laydin kala saarin, maanaan hayn reero. Cabdiqaadir Koosaar dadkoo dhan buu ahaa.
Shirkii SNMta ee Naasareed oo bilaabmay 28-kii bishii April ilaa 4-tii bishii May 1982-kii. Dadkii shirkaa joogay Maxamed Kaahin ayaa iminka aan ka arkaya. Waxaanu ahay 60 qof. Shirka anigu waxaan u bixiyey shirkii midaynta dadkii qurba joogga oon anigu ka mid ahaayoo Sacuudi Arabiyaanu ka tagnay iyo dadkii dalka ka soo baxay ayuu shirkaas midaynayay. Cabdiqaadir wuxuu loo doortay guddoomiyaha shirka, anigana waxaa la ii doortay xoghayaha shirka.
Mujaahidku wuxuu lahaa geesinimo aan gabasho lahayn, daacadnimo aan dal iyo dad midna dayicin, abaabul iyo hoggaan uu dheeraa saraakiil badan oo SNMta ka mid ahaa ayaan leeyahay mujaahidka.
Buuggani haliyey geesi taariikh qaranka Somaliland ku leh, halgankii lasoo marayna ku leh, ayaynu caawa halkan ku xusaynaa. Waxaana lagama maarmaanaya inaynu xasuusnaano bini aadmiga cidda aan taariikh lahayni nolol la-aan iyo taariikh la-aan bay ku dambeeyaan. Taariikhaha ambiyadii soo maray ilaa iyo Nebi Aadan laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam, nebigeennii Nebi Maxamed uu ugu dambeeyey, taariikhaha casriga ah ee nidaamyada duwaliga ah soo maray, cidda qudha ee badbaaddaa waa ciddii taariikhdeeda xafidata. Haddaynu inaku dibi noqonnana, hadda qof reer Somalilanda ama aqoon-yahan ha ahaado ama waayeel ha ahaado ama maxaanku dhahdayey dhallinyaro ha ahaadee, sharixi karayaa inaguma jiro. 60kiina waynu xorownay, 2025kiina weli ictiraaf baynu doonaynaa, oo 35 dowladood oo shanta dowladood ee veto power kale, Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jaynuhan markaa isagu lahayn veto powerka ayaa ina aqoonsaday. Maantana aqoonsi baynu doonaynaa. Taariikhdeennii halgan ee aynu Ingiriis ku kicinay baynu xafidi kari weynay. Dabadeedna wuxuunanu is aragnay innakoo Xamar joogna, ciddina geysayna garan mayno, waxaynu la tagnayna garan mayno.
Halgankii SNM dalkan ay hantiyaysay aan hordhiciisa tilmaamay, howlyaraan kuma taagna calankaan hadhsanayna hadiyayaa ku naf waayey. Ardaydii hubka qaaday ee sariirtay ku hurdeen uga haajiray gaajiyo haraad luun ku wareegay, May ahayn hantidoone, hadaf bay ku socdeen. Kufsigii hablahoodiiyo hurdadii ragga seexdee habeenkii la miraayey ee lagu haynin sidiiba bay naftoodii u hureen.
Cabdiqaadir Koosaar, Ilaahay u naxariisto. Dee ehelkiisii oo dhan baanu garanaynaa, reer Cabdigeelle iyo faamiligu ka soo jeeday, labadiisa dumara oo laba sahra ah, shan carruura uu ifka kaga tegey, afar hablood iyo Koosaar oo caawa halkaa inala jooga. Ilaahay oo midi dhimatay, carruurtii iminka afar bay ku nool yihiin, labadii hooyana bay nool yihiin. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu isagana naxariistii janno ka waraabiyo.
Mujaahidkaa weyn Ilaahay naxariisto jannaha ka waraabiyo. Taariikhdiisii raggii la joogay ayaa ka sheekeeyey, raggii wax la cunay baa ka sheekeeyey, raggii ay soo wada shireen baa ka sheekeeyey, raggii ay wax wada qorsheeyeen baa ka sheekeeyey. Innaga waxaa inooga habboon oo inagaga aadani waxa weeye himiladaa ay raggaasi xambaarsanaayeen iyo aragtidaa ay sideen iyo hankaa inaynu halkii ka sii qaadno. Taynoo taallaa taa weeye. Taynoo taallaa waxa weeye inaynaan wax iyaga hadday maanta noolaan lahaayeen iyo intooda noolba qalbi jab ku noqonaya oo bulshadeenna qaybinaya oo dhibaato inoo keenaya inaynaan samaynin weeyaan haddii Ilaahay idhaahdo.